Qaaduculdariiqiinta iyo xoolaqaadka Ubo. Laakiin waxaa hubaal ah in dadka waxa dhibay dadka dhibaataysan ee aaga ku dhaqanaya in badan oo la mid ah oo ku dhaqan gobolada deegaanka waa kooxda budhcadda ee Ubo ee u bareertay dhaca dhiigga, dhaca iyo weliba dhiigga shacabka deegaanka Soomaalida Itoobiya oo dhibaatooyin badan u geysatay. Haddaba waxa geela dhaca ee dadka dhibaateeya ayaa waxa ay yihiin kooxdaasi. Dhowaantana waxa weeye ka hadlay madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, sida uu ku sheegay munaasabadii Ciidulfidriga ee dhoweyd. Khudbadii madaxweynaha waxyaabihii ugu waaweynaa oo kusoo qaatay ayaa waxaa ka mid ahayd xoolaha geela u badan ee laga dhacay shacabka deegaanka Soomaalida ee markaasi ay ka dhaceen qaaduculdariiqiinta iyo xoolaqaadka Ubo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan waxaad ka arkaysaan ciidanka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya, Ilaahay raalliha ka noqdo, iyo qeyb ka mida xubnaha jooga gudaha Ogaadeenya, mas-uuliyiintii hore ay ku jiraan oo halkan ku wada qadaynaya. Waa duleedka, maxay ahayday, magaalada Qabri Daare. Ilaahay baa mahadda iska leh. Dad badan baa meeshan isugu yimid oo jooga, oon anigu ka mid ahay oo 22 sano ka maqnaa waddanka. Ilahay baa mahad iskale, Ilahay dib noogu soo celiyey ciidankanagii iyo dadkanagii iyo shacabkanagii noo keenay. Rag Soomaaliya ka yimid oo meel meeshana gadh waaweyn baa ku jira. Aad iyo aad baan Ilahay ugu mahadinaynaa. Alxamdulilahi rabb alcaalamiin weeyaan. Marka hay waan qadayn doonaa, aniga laftarkeyga waan la qadayn doonaa. Marka halkaasaad ka arkaysaan, waa aad baa ma garanaysaa loo faraxsan yahay, jawiguna u wanaagsan yahay, wararkuna aad bay usoo wanaagsanaanayaan oo ay usoo fiicnaanayaan. Waxaan ugu maqalaa in Addis Ababa dagaal ka socdo hadda. Marka marba marka ka dambaysa sanadahan wararku marba marka ka dambaysa way kasii macaanaanayaan. Marka halkaasaad ka arkaysaan, dhankaas waa geedihii iyo arligaan joogno, qalaanqashii iyo qudhacdii ay dad badanu maaragtay hadda ka hor aan u malay inay iman jireen. Hay, halkaas baad ka arkaysaan. Marka gogashii baa halkaa noo taalla. Xaggaas waxaan u malaynayaa inu sawirku qabanaynin, dad baa jooga. Marka dheertu halkaasay maxaa ahayd maraysaa, qurux weeyaan, masha Allah. Xaggan caano geel miyaa baaldigan? Baaldigan caano geel baa noogu jira. Hahay, qolyo badan oo qurbaha joogaay kolley ma helaan caanaha baaldiga ku jira. Aad baan idin salaamaya, asalaamu calaykum.